500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la gaarsiiyey deeq raashin oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana wakiil ugu ahaa hay-adda Tadaamun. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wakiilka hay-adda Abuukar Maxamed.
Waxaan halkan deeq raashineed maxuu ahay aan keennay degmada Balcad oo inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay 1500 oo qoys, kaasoo ka mid a dadaalada maalmahan socday oo ka yimiday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Markasu Salmaan Al-Ighaatha wal Acmaal Alinsaaniya.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ugu mahadceliyey hay-addan soo gaarsiisay deeqdan qoysaskan danyarta ee ku nool degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Ay fulinayso waa ugu mahadcelinaynaa raashinkaasoo ka kooban 1500 oo qoys oo noola keenay aana dhigna dadkana u jeedin ay qaadanayaan. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Sacuudi Carabiya, xafiiskeeda Muqdisho dadka ugu sarreeyo, iyo hay-adda Tadaamun, wasaaradda gargaarkii musiibooyinka federaalka, midda stateka, dhammaan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed waa ugu mahadcelinaynaa. Walaalaha Sacuudina ugu mahadcelinaynaa, weligood Soomaaliya garab istaagnaa jireen, haddana waan rajaynaynaa insha Allah sida ay si ka badan inoo garab istaagnaa doonaan. Waxaa caddaynaynaa insha Allah inaan ka guddoonnay hay-adda Tadaamun oo wakiil ka ahayd hay-adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee qaabishan xafiiskeeda arrimaha gargaarka ee qaabishan Soomaaliya, uu mas'uulka ka yahay Ustaad Yuusuf Sheekh Yuusuf. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay. Hay-adda Tadaamun way mahadsantahay, wayna soo gaarsiisay bulshada Balcadda dadkii mudnaa ee ka faa'iidaystay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray, annagana waa kuwa gaarsiinay. Ilaahi subxaana wa tacaala awana mahaddaas leh.
Maxamed Jiite, Hirshabelle TV, Jowhar.